Ilaa muddo dheer yaan is dhibayn oo jaajuusiinay noo soo diraayeen.
Farmaajo uu caddeeyey in jaajuusiin badan lagu soo daayey Soomaaliya, islamarkaana naftiisa khatar ay ku jirto. Jaajuusiintaas halkee ayay ka yimaadeen? Sideese ku soo galeen Soomaaliya? Yaa soo geliyey oo fududeeyey in Soomaaliya ay yimaadaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xog badan oo xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kashifay sir badan oo ku saabsan in jaajuusiin badan lagu soo daayey Soomaaliya, islamarkaana dhibaato fara badan ay ku hayaan xilligan Soomaaliya, isagoo sheegay in jaajuusiintaas si shaqo la'aan looga dhigo ay tahay in xilligan diiradda la saaro sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay wajahayaan ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa si toosa u caddeeyey inay jiraan dad badan oo doonaya in Soomaaliya aysan degin oo lugaheeda aysan ku istaagin. Wuxuuna caddeeyey intii xafiiska uu joogay sababtii xiriirka uu la samaystay Itoobiya iyo Eritrea ay ahayd in la kordhiyo nabadda Geeska Afrika, islamarkaana wuxuu sheegay maadaama Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea in muddo ah ay xasilooni darri dhexdooda ka jirtay, uu u beddeshay in kanaalkii ee fowdada ay ka socotay ee la diidanaa in Soomaaliya degnaan ay hesho uu soo xiray xilligiisa. Farmaajo ayaa caddeeyey in jaajuusiintu ay ka socdaan dalalka dariska, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii jaajuusiintaas laga guulaysto Soomaaliya ay degayso, dadka Soomaaliyeed oo ganacsiga ku wanaagsan ay dalkooda dhisanayaan. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay yihiin dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, islamarkaana dalkooda jecel, laakiin jaajuusiintaas ay dhibaato xooggan ku hayaan xilligan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka sheekeeyey xilligan nabadda Soomaaliya in ay ku xiran tahay iyadoo diiradda la saaro Soomaaliya iyo meesha faa'iidada ugu jirto. Wuxuuna tilmaamay dalalka diidan xasiloonida Soomaaliya in meel looga soo wada jeesto. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu tilmaamay intii xafiiska uu joogay inuu ka fakeray Soomaaliya sidee nabaddeeda loo soo celin karaa. Waxa uu yidhi, waxaan fiiriyey meel kastoo Soomaaliya dhibaato ay uga imaanayso, waxaana go'aansaday inaan ka tago kuwa diidan in xilligan Soomaaliya ay nabad noqoto oo aan u tago kuwa doonaya in Soomaaliya nabaddeeda ay nagala shaqeeyaan. Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu xusay in isaga uu diyaar u yahay inuu kasii shaqeeyo nabadda Soomaaliya, horumarinta Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ugu bishaaraynayo dhibaatooyinka dalkooda ka jira in meesha ay kasii bixi doonaan. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed ay walwalka iska daayaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u wanaagsanaanayaan, islamarkaana uu rajeynayo in hadduu Eebbe idmo Soomaaliya oo muddo kooban ku hagaagta la arki doono. Waa kan Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed u sharaxaya sida uu ugu dhiiraday in uu ka hor yimaado dalalkii xasiloonida Soomaaliya diidanaa, jaajuusiinta Soomaaliya lagu soo daayey iyo waxa ay yihiin, iyo weliba rajada uu ka qabo in Soomaaliya mar uun cagaheeda dib ay isugu taagto, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ay haysto ummadda Soomaaliyeed ay ka baxaan, barwaaqana ay u guuraan.
Ilaa muddo dheer yaan is dhibayn oo jaajuusiinay noo soo diraayeen oo nagu dhex jira. Marka jaajuusiintii inaan shaqalaan ku ridna soo maha. Annagana aan nidhaahno wax dhankeena idinkaga imaanaya ma laha, aan wada noolaanno. Marka idinkana noolaada, annagana noolaanno. Maxaan ku wada noolaanaynaa marka? Waxaan ku wada noolaanaynaa waxa annaga aan ku fiicanna inaan u geyno oo ganacsiga ah, inaan isku furno ganacsiga, dadkeenna ganacsatada ah ee helaan suuqaq ay waxooda geystaan si ay dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u kobco. In labada dad oo dariska ah waxay ka kala faa'iidaysan karaan inay kala faa'iidaystaan. Itoobiya iyo Soomaaliya keliya maaha, ilaa Eritrea xitaa waa gaarnay. Eritrea waxaan ku gaarnay, Eritrea waxa weeye waa dal runtii aan wax badan ku leenahay oo noo ogsoon inaan wax badan ku leenahay. Laga bilaabo 60kii Ilaa maalinta iyaga xorriyadda qaadanayeen waxaa ku socday dhaqaale Soomaali ee leedahay, taxpayerska, dadka canshuurahooda in la hubeeyo, in dhaqaale la siiyo si ay u helaan xorriyaddooda. Bini aadamku isku mid ma aha, dad badanoo wax loo taraa jira oo annagu haddii dee lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii intii dowladda Soomaaliyeed ay xoog lahayd waddamo badan yaan wax ka horeen, laakiin waxba nooma oga. Laakiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuu aaminsan yahay haddaysan Soomaali jirin inuusan xorriyad heli lahayn, oo wuxuu nagu yidhi aniga wafdigeyga dadkiisu wuxuu u sheegaa in xorriyaddooda ay dhammaystirnayn inta Soomaaliya ay dhibaato ku dhex jirto ama ay qaybsan tahay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu abaalkii gudo. Marka soo maaha inaan nirahno abaalkii iska gud. Haddaba xaggee nabadda ka raadinaynaa marka? Nabadda ileen 30 sanaan soo burburinaynay, meel walba adduunkaan ka dhacnay, waa isleennay, dadkani waa kala irdhoobeen, annagoo hal beel ah Soomaali la yidhaahdo. Soomaali waa hal beel. Xaggee ka raadinaa nabadda? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto, Soomaali waa la isku diray, dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdama aan khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma aqaan intaan halkan fadhida inta beeraleyda ah ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabaddeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilowday. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Itoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo.